Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka qayb galay madal ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda SIU oo ka baxay toddoba kuliyadood, kuwaas oo ka kooban 13 takhasus ee waxbarashada jaamacadda. Ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda ayaa tir ahaan waxa ay gaarayeen 600 oo arday, kuwaas oo iskugu jira gabdho iyo wiilal oo ka qalinjibiyey jaamacadda SIU ee gobolka Banaadir ku taalla. Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kana mid ah xubnihii kasoo qaybgalay xafladan ay ku qalinjibinayeen ardaydan ayaa ka sheegay muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo in ardayda waxa ay barteen ee dalkooda ay ku anfacaan.
Damaashaadaynay oo dabaaldegaynay farxad xaflado ardayda dugsiyada sare form four-adu ay qabsanayeen. Haddana waaka waxaan u sii dabaaldegaynaa ardaydii jaamacadda dhammeeyey oo master ayagana u sii socda. Marka ummaddeennu runtii waxaa la dhihi karaa meel fiican ayay maraysaa aqoonta, maadaama saan ugu dadaalayso. Waxaa la yidhaahdaa hal iskool oo la furo macnaheedu waa hal xabsi oo la xiro. Markay iskoolaadku inoo bataan, jaamacadaha inoo bataan, ummaddeenna tarbiyadeeda iyo wanaaggeeda ayaa badanaaya. Waa meesha ummaduhu ay ku hormaraan. Casrigan cusub ee aynu nool nahay, tiknolojiyadan casriga ah, dagaalkii labada adduunka markii uu dhammaaday oo dadkii aadka u baaba'ay waxaa ka mid ahaa Jabaanka oo nuclear lagu dhuftay. Haddana maanta meesha ay maraayaan waad arkaysaan. Waxayna ku mareen wax kale ma ahane, cilmi iyo aqoon ayay u soo jeesteen. Halkaasaa lagu hormaraa. Marka ummaddeenna Soomaaliyeedna burburka kadib waxaan rabnaa si aan caalamka u tiigsanno in aan waxbarashada ku dadaalno. Aayaddii Macallin Ciise inoogu furayna waxay inoo tilmaamaysay qof wanaagsan oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa ay u toosan yihiin, oo Qur'aanka akhriya, oo Ilaahay ka cabsada, oo naxariis Ilaahay rajeeya, oo habeenkii salaatuleyl tukada, iyo mid iska seexday oo mas'uuliyaddiisii gabay, iyo qof wax bartay iyo mid aan wax baranin, ma isku mid baa? Isku mid maaha. Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Marka dadka meesha fadhiya inay ulul albaab noqdaan ayaan u rajaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda ka hadal jeediyey waxa uu tilmaamay in farqi weyn uu u dhexeeyo heerarka waxbarashada ee dalka, sanadadii lasoo dhaafayna kobac ay sameynayeen waxbarashada. Waxa uu tilmaamay inay jiraan mararka qaar caqabado ardayda soo wajahdo oo ugu horeyso aaladaha la isticmaalay iyo weliba maandooriyaha loo yaqaano taabuuga, laakiin waxa uu ku bogaadiyey doorka macalimiinta ay ka qaadanayaan waxbarashada dalka.
Jaamacadaha Soomaaliya, bahda waxbarashada ee dalladaha waxbarashadu ay mu'asisiinta ay u ahaayeen, runtii waxa ay soo mareen kifaax dheer oo mudan in si gaar ah loo xuso. Sababtu waxay tahay xilligadii adkaa ee ay u adkaysteen oo u dhabar adeygeen inay soo saaraan dhallinyaro aqoon-yahano ah ee Soomaaliyeed ee waxbartay, xilli ay adkeyd in wax la baro dadka ama wax la barto iska dhaafe in lagu noolaado dalka ay adkayd, ayay runtii naftooda u hibeeyeen soo saaridda miraha maantay aan inta badan guranayn. Runtii Jaamacadda Soomaaliya waxay ka mid tahay dadka sida gaarka ah isugu taxallujiyey inay soo saaraan dad leh xirfad iyo aqoon mustaqbal wanaagsanna u leh dalkooda. Walaalayaal, maantay meeshaan ay ku badan yihiin dadka mutacalimiinta ah, inaan kelmaddeeda la wadaago farxad ayay ii tahay, fursadna way ii tahay. Waxaan ognahay dalkeennan inuu qabo caqabaad gaar ah, caqabaadka kala gedisan ama caqabadaha kala gedisan ee ay qabaan gobollada dalkeenna, gaar ahaan gobolkan Banaadir. Loogama gudbi karo inaad noqoto shacab caadi ah ama qof caadi ah oo muwaadina oo iska socda, balse waxaa looga gudbi karaa bulsho fahamsan meesha laga haayo, fahamsanna sida looga bixi karo, fahamsan halka ay u socdaan.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, midka waddada miinada noo dhiga iyo midka waddada noo dhisa labaduba waxay noo sheegayeen inay fiican yihiin. Waxaa la gaaray ama lagu jiraaba ama aan soo marnay marxalado adag oo ay isaga kaanya darmeen wanaagga iyo xumaanta, ama samaanta iyo xumaanta ay isaga kaanya darmeen. Waxaa dhacdaa qof kasta oo aqoon leh ama garasho leh xilli uu u yahay maxbuus ama la haysta u yahay kuwa cadowga ah. Marxaladahaas ayaa la soo maray. Nasiib wanaag, baraarug ayaa jira, laakiin haddana lama gaarin meeshii annagu aan rabnay. Waxaan si gaar ah u xasuustaa ugana xanuunsadaa xilliyadii la soo maray marxaladdan oo kale 2009-kii, ardaydii Hotel Shabo wixii ka dhaca waad ogeydeen. Kuwa sidaas wax u galay ee ardadii qalin jebinaysa iyo macallimiintii iyo brofesoorada iyo madaxdii dowladda laayay, waxay dadka u sheegeen inay fiican yihiin ayay u sheegaan. Kuwii meesha la yidhaahdo Hargaha iyo Saamaha ardadii Soomaaliyeed ku laayay, waxay dadka u sheegaan inay fiican yihiin. Ee kuwii Ex Control 28-kii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay ku laayay ardadii waxbarashada u socotay iyo dadkii shacabka ahaa, waxay u sheegaan inay fiican yihiin. Kuwii wixii Zoobe ka dhacay sababay, waxay u sheegaan dadka inay fiican yihiin. Marka midka cunuga yar ee aan waxba aqoon oo waxba aan baran ee mataqaanaa yacni ababka ah ama socodbaradka ah ama hadalbaradka ah u dhiga ba iyo ta ama alif waxbale u dhiga ee maantay soo gaarsiiya heerkan iyo heerka sii sarreeya, wuxuu sheegaa inuu fiican yahu sheegaa isaguna. Dhakhtarka taagan dhibaato kasta badbaadinteeda bulshada, asaguna wuxuu sheegaa inuu fiican yahay. Midka miinooyinka dhiga waddada ee baabuur kasta ama qof kasta oo la qorxoonaada qarxiya, wuxuu sheegaa inuu fiican yahay. Qof kasta oo u taagan badbaadinta bulshada, bilicda dhisideeda, inay keenaan dad aqoon leh, adduun weynaha ay ka keenaan si ay u soo saaraan ubad Soomaaliyeed oo aqoon leh, jiilal waxtara si ay u soo saaraan, ayaguna waxay sheegaan inay fiican yihiin. Marka annagu aan isweydiinno, labadan kuweebaa run sheegaya, kuweebaasa been sheegaya?
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.